بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Halkaanu waxaanu ku qabanaynaa shirkeeni jaraa-id aan qaban jirnay ee ku saabsanaa biyo dhaamintii ka socotay gobolka Gedo iyo arrimihii kale ee la xiriiray abaarta ka jirta gobolka Gedo. Alxamdulilaah, mu'asasada Alraxma waxaa u suurta gashay weli inay wado biyo dhaamintii muddo bil waxyar dhiman ah. 7dii bishii horaan bilownay, maantana bisha waa 3 bisha afraad 2021da. Ilaahay fadligiis, biyo dhaamintii mu'asasada Alraxma waxay gaartay ilaa 900 oo booyadood ku dhowaad. 900-kii haddii biri lagu daro waxa la dhaamin doono insha Allah 900 bay gaari doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Warbixinta aan kaga waranno, waxaan kaga warrami doonaa arrimihii ku saabsanaa ceelasha, biyodhaamintii ugu dambeysay iyo lacagihii u dambeeyey ee soo gaaray mu'asasada Alraxma iyo dadkaasi in loo mahadnaqo loona duceeyo. Waxqabadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah meelaha aan gaarsiinay biyaha iyo weliba raashin degmada Luuq, gaar ahaan Boholgaras oo Luuq hoos tagta iyo Qooney oo ayadana Luuq hoos tagta, labadaba laba deegaan oo daris ah. Labadaas deegaan, Qooneyna waxaa loo dhaamiyey 24 booyadood, Boholgarasna 136 qoys ayaa raashin la siiyey, alxamdulilaah. Ceelwaaq waxaa laga dhaamiyey shalay iyo maanta 11 booyadood. Weli meelihii la geeyey sida loo kala geeyey lama soo gudbinin. 5 booyadood maanta laga dhaamiyey aagga Daarusalaam, 6 booyadoodna shalay laga dhaamiyey aagga marka Ceelwaaq xagga waqooyiga laga soo aado Dhamase. Balad Xaawo ayada wakiilka Balad Xaawo wuxuu dhaamiyey, wakiilka Balad Xaawo marna wuxuu ka dhaamiyaa magaalada Balad Xaawo, marna wuxuu ka dhaamiyaa Dhamase. Waxaa ka mid ah meelaha biyaha uu geeyey Qaranqarbow, Qabri Xaaji, Harabuunyo, Qoriyow, Qabri Duqow iyo Aqfo. Intaasba Balad Xaawo wakiilka ayaa geeyey meelahaasi kala duwan. Waxaa jira arrin ku saabsan intaan magaalooyinka kale aan gaarin matoorada. Ceelkii Yaaqle oo ahaa ceelkii weynaa ee mu'asasada Raxma qoday, muddo 2 usbuucba halaysnaa oo fadhiyey oo ciladoobay. Ceelkaasi waxaan u dirnay injineero aan ka dirnay Muqdisho, marka horena waxaan ka dirnay injineero magaalada Balad Xaawo. Weli ceelkaasi xalkiisa lama gaarin. Ciladii bamka kaga dhacday iyo ceelka in la ogaado ciladiisiina weli waxaan wadnaa daraasadii. Injineerkii aan u dirnayna wuxuu kusoo laabtay Balad Xaawo hadda, warbixintiisana waan heli doonaa insha Allahu tacaala. Ceelkaasoo ceel muhiim ahaa oo dad badan oo boqolaal qoys iyo kumanaan xoolo ah waraabin jiray, hadda waxaa dhacday in uu ceelkaasi fadhiyo, uusan shaqaynaynin. Matoorada kale warbixintooda aan rabno inaan idin siino waxaa ka mid ah matooradii ay Arraxmo qoday sida Meekareebey iyo Warguduuda. Labada matoorba oo aada looga caba hadda, alxamdulilaah. Waxa weeyaan waxaan siinay shidaal, waxaan u gadnay bam keed ah. Labadaba xoolaha iyo dadkaba hal bil waa free, alxamdulilaah ayaan ka dhignay. Xataa shaqaalihii ka shaqaynayay qarashkooda mu'asasada ayaa bixisay. Sidoo kale Tuulo Barwaaqo matoorkeeda ayadana mu'asasada shidaalna waa siisay. Waxa weeyaan oolyadii iyo howl badanna waa la qabatay, ayagana waa free xoolaha iyo dadkaba. Garbahaarey sidoo kale hadda ka horna waa sheegnay, shidaal ayaan siinay ceelka magaalada Garbahaarey, bamkeedna waan u gadnay, asagana wuxuu ka mid yahay ceelasha aan wax ka qabanay. Baar Dheere waxaa la geeyey biyaha Geelgubaay, Takar, Fafaxdhuun, Lafaha, meelaha ugu dambeeyey la geeye weeye.
Waxaa kaloo la geeyey isla Baar Dheere, Salaglaa laga soo qaaday, Baar Dheere waxaa la geeyey Faxdhuun, Baar Dheere laga qaaday, Garasdulan baa la geeyey, Baar Dheere laga qaaday, Tusidhuub baa la geeyey, Salaglaa laga soo qaaday, Cabdi Cayrow ayaa la geeyey. Waa meelaha ugu dambeeyey ee Baar Dheere. Baar Dheere waxaa jira mootooyin ay isticmaalaan wakiilada Baar Dheere Arraxma. 10 mooto ayay geeyeen deegaanka ay hadda ka horba ay geyn jireen oo Weeltuweer iyo Lebi Awr labadaba. Mootadiiba waxay wadaa 80 litir. Dadkaasi biyaha loo dhaaminaya waa dad aan booyadda u geli karin. Marka taqriiban 800 oo litir ayay noqonayaan, ilaa afar fuusto weeyaan filayaa. Afcabaalkooda iyo noloshooda ayay ka helayaan. Waxaa kale oo meelaha aan biyaha ka dhaamina ka mid ah Ceelcadde, oo ah meelaha ugu oomanaha badan, oo maadaama ceelka Yaaqle uu jabay meelo badan baan geynay Ceelcadde, Naaga Fur, Xagar Suu, Warcaddey. Waxaa ka mid ah Ceelcadde meelaha la geeyey oo deegaankan la yidhaahdo Warguduude, cafwan, Ceelguduud, deegaanka Ceelguduud ayaa waxaa la geeyey maalan Faarax Xaashi laba booyadood. Ceelcadde waa laga qaaday, waxaa la geeyey Libaaxlow ayaa la geeyey. Ceelcadlaa laga qaaday, waxaa la geeyey Qabri Weyrax ayaa la geeyey. Ceelcadde weliba intaas way kasii badan tahay. Warta Cad baa la geeyey Ceelcadde markii laga qaaday oo kale, Dhadhaablaa la geeyey, Ceelcadlaa laga qaaday, Yaaqlaa la geeyey oo ah meeshii ceelka uu ka jabay, waana meesha ugu dhow, 42 kilomitir ayay Ceelcadde u jirtaa. Dhamase sidoo kale ayaa laga qaaday, Axmed Cali ayaa la geeyey, Dhamasaa laga qaaday, Nusdariiq ayaa la geeyey, Dhamasaa laga qaaday, Laba Xididoole ayaa la geeyey. Waa meelahaasay ka mid tahay meelaha la geeyey. Luuq oo kale waxaa la geeyey laba booyadood. Booyadda koowaad waxaa weeyaan Dogob ayaa la geeyey, booyadda labaad Warta Cad ayaa la geeyey. Waxaa sidoo kaleete meelaha la dhaamiyey ka mid ah sida aan sheegnay oo Balad Xaawo oo aan idiin soo tafsiilinay. Waxaa ka mid ah warbixinta aan rabnay inaan idinla wadaagno arrinta ku saabsan jaaliyadaha lacagihii ayna soo gaarsiiyeen. Khayr Allaha siiye ee gabdhaha Ingiriiska, gaar ahaan Leeds oo ay wakiil u ahayd Xaliimo Cali, lacag $1,400 baa naga soo gaartay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo awlaadooda, maalkooda, Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada dhibaatada ha ka ilaaliyo. Lacagtaasi $1,400 waxaa naga soo gaartay $15,414 Koonfur Africa. Waa $15,414 jaaliyadda Koonfur Afrika naga soo gaartay. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda ha u barakeeyo, Ilaahay ha ku xifdiyo ayaga iyo awlaadooda. Qurbaha iyo meesha ay joogaan culayska iyo cudurka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad iyo ladnaan baan weydiisanaynaa, roob barwaaqo qaba oo dalkeenoo dhan deeqa ayaan weydiisanaynaa oo lagu nasta, si gaar ah gobolada abaarta ay ka jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala roob nafci leh Ilaahay usoo dedejiyo oo gobolka Gedo ka mid tahay biidni Illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.